Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xerada Xalane iyo garoonka Aadan Cadde. Waa maxay khasaaraha ka dhashay? Laamaha ammaanku maxay ka yidhaahdeen? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa, daawade. SSC Khaatumo oo diiday doorasho qof iyo coda, shacabka uu ka bannaan baxay arrintaasi, muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Waa maxay waxa ay shacabka SSC Khaatumo ka diideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna? Muuqaalkan ayaa daawaday ku daawan doontaa. Soo dhawow. Marka hore muuqaalka like saar, siina share garay, channelka Diirshe Mediana subscribe saar si muuqaaladii ugu dambeeyay uu kusoo gaaro. Aan ku bilaabno. Ururka Al-Shabaab ayaa subaxnimadii maanta waxa ay weerar ku qaadeen xerada Xalane iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo tiro hoobiyaala subaxnimadii saaka ay ku garaaceen. Xilligaa salaada subax ay tukanayeen dadka ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxa ay mar qura ka war heleen alarmiga ka yeera garoonka Aadan Cadde marka ay halis ku soo socoto. Kadibna waxaa xigay tiro hoobiyaala oo halkaasi lagu garaacay, sida ay dad goobjoogayaala sheegeen. Amniga magaalada Muqdisho oo ay mucaaradku ka digeen habeenkii xalay ahaa, waxaa natiijadiisa uu soo baxay maanta, waxaana garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho saakay ka taagan taagtaag culus, taasi oo sabab u noqotay in xitaa ay joogsato shaqadii ka socotay garoonka Aadan Cadde. Safiirka Ingiriiska ayaa ku sugan Xalane. Sida la sheegayna, Al-Shabaab waxaa bartilmaameedkoodu ahaa safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya u fadhiya halkaasi Xalane, waxayna wararku sheegayaan hadda in xaaladiisa caafimaad la fiirinayo iyo sidii ay wax u gaadheen. Safiirku ma dhaawacan yahay? Maxaana ka jira xaaladiisa caafimaad in loola cararay isbitaalka? Wararka dambe ee muuqaaladeena ayaad ku daawan doontaa. Si lamida daawade, wararku waxa ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay weeraro kusoo qaadayaan, gaar ahaana ay bartilmaameedsan doonaan goobaha muhiimka u ah sida garoonka Aadan Cadde iyo meelaha ay badi bulshada isugu timaado. Al-Shabaab ayaa culeys soo saaraya magaalada Muqdisho, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in Ceelasha iyo Afgooye iyo Balcadba lasoo dhaafayo, dowladdiina ay indhaha ka fiirsanayso. Sawir xun ayay ka muujinaysaa in garoonkii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed ay ka duuleysay, caalamkuna kasoo degayeen, in hoobiyaal lagu garaaco, saakayna ay u xayiran yihiin ururka Al-Shabaab. Booliiska gobolka Banaadir oo horey arrintan kaga hadlay waxa ay sheegeen in ay soo qaban doonaan cid allaala ama guri allaala gurigii lagu tuhmo in laga soo tuuro hoobiyaashan. Hoobiyaashan waxa ay noqotay caado ay dadka subaxii aliseyda maqlaan, kuwaasi oo galaafta nafta iyo hantida dadka biniaadamka ahi ee magaalada Muqdisho markaasi ku dhaqan. Dhowaan ayay ahayd markii ay hoobiyaashan galaafteen nafta caruur yaryar oo subaxii u jarmaadayay iskuul ama waxbarasho, halka dadka qaarkiina iyaga oo salaadii subaxba ay tukanayeen naftoodu ay galaafanayeen hoobiyaashan kusoo dhaca magaalada Muqdisho. Al-Shabaab inay magaalada Muqdisho ka dagaalamaan, gaar ahaana garoonkii Aadan Cadde ay hoobiyaal ku garaacaan, daawaday, sidee kula muuqataa? Qaybta commentiga noogu reeb. Amniga magaalada Muqdisho yaa wax laga weydiinayaa? Ma macalinka ama malaamaha amniga ee ku mashquulay wariyaasha iyo si lamid ah xaaladda kale ee gobolka ka taagan ayaa wax laga weydiin doonaa? Su-aal ayaa taagan oo ah: sidee doorasho looga qaban doonaa degmooyinka Dharkeenle iyo Wadajir haddii ay hoobiyaashu sidan kusii socdaan? Shacabka waxay u badan tahay inay diidi doonaan in iyadoo amniga aan la sugin doorasho laga qaban doono halkaasi. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo oo maalinkii shalay ahaa madaxweynahoodu la sheegay inuu imaan doono gudaha magaalada Muqdisho, waxa ay shacabku sheegeen inaanay wax doorasho ah geli doonin. Sababtu maxay tahay? Shacabka SSC Khaatumo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay meermeerinayso, ilaa iyo haddana si cad aysan u cadeynin goorta ay la fadhiisan doonto madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye. Shacabku waxa ay sheegeen inay ka daaleen saluuga ama waxyaabaha qalbi jilaca ee ay u muujinayaan dowladda Soomaaliya iyo xukuumadduba. Waxay sheegeen in haddii ay dhab ka tahay dowladda Soomaaliya doorasho qof iyo coda, ay waa horeba keeni lahaayeen magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Dadka qaarkiis waad arkaysaan hadda oo dabcan la hadlaya warbaahinta, waxa ay sheegayaan in dadkan aysan ogoleenba in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo SSC Khaatumo. Khaatumo waxaa culeys saaraya Somaliland. Waxaa dagaalo ay ka jiraan deegaano qaar ay iyaga joogaan. Sirdoonka halkaasi waa ku xoogeysteen, shacabkuna waxay xabsi ka muujinayaan doorasho qof iyo cod oo halkaasi ka dhacda. Waxaana qaarkiiba ay sheegeen, sida ninkan hadda idin muuqda, wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh aanay dhabba ka ahayn doorashada uu sheegayo in qof iyo codka halkaasi laga qaban doono. Saaxiibada caalamkana culeys ayay saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, maxaa ka soo kordhay dagaalkii u dhexeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ee shalay ku dagaalamay Masjid Cali Guduud?
Al-Shabaab oo laba dhinac u kala jabay ayaa Cali Guduud shalay isku dagaalay. Hadda waxaa la sheegayaa in garbihii ay heshiiyeen, waxaana halkaasi soo gaaray ayaa la leeyahay qaar ka mid ah amiiradii ugu sareeyey ururka Al-Shabaab oo dagaalkaasi damiyey. Waxaase cabsi badan ay ka taagan tahay Wargaadhi iyo deegaanada ku xeeran oo ururka Al-Shabaab ay la sheegay inay usoo tabaabushaysanayaan weerar inay halkaasi kusoo qaadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee harya habeenba u taagan difaaca dalkeena ayaa iyaguna heegan ugu jira in ay ka hortagaan, sidoo kalena weerar ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey weerarada Al-Shabaab, diidmada SSC Khaatumo, doorashooyinka, waxaasoo idil waxaad kala socon doontaa Diirshe Media. Halkan subscribe saar, siina share garee muuqaalkan si saaxiibo fara badan oo adiga oo kalea muuqaalkan uu gaaro. Aad baad u mahadsantihiin.
Cod fiiqoda oo laga qabanaya Laascaanood ma jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigu reerka u badan ee dhulka degan baan ogaadyahan baan. Maxaa annaga Xasan Shiikh noo keenay? Mise waxaannu eeg nin eeg sankuu qabsadaa moogta waa isu urayaa. Waxaas ma jiraan. Darro cod fiiqoda oo laga qabanaya Laascaanood ma jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigu reerka u badan ee dhulka degan baan ogaadyahan baan. Eeg, caqli gal maaha wax Daaroodoo dhan nacay oo diiday inaannu annagu qaban. Annagu waxaanu nahay soo Daarood ma nihin. Maya, waan aqoonsana haddeer uu leeyahay aqoonsi baan doonaya ka caada qaataha. Jidadka oo dhan anaa dhisay anigu, anaa Laascaanood iyo Garowad intaa u dhaxaysa Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay oo wallaahaya oo bilaahaya intaan ka bilaabay Bixir, intaan ka bilaabay baan wallaahi waxaan geeyey meesha la yidhaahdo Gambadhe. Intaasoo dhanna waxa bixisay Boosaasaa laga qaaday. Waxay keeni kartaa uun in shilal badan.
Magaaladu waa nabadgelyo.
Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre, soo dhaweew maamulka SSC Khaatumo, si wacanna u soo dhaweew. Waa liduu baahan yahay, waan tu faraxsanahay.
Ra'iisul Wasaare, soo dhowow waan ku leenahay. Waa diyaar baa lagu yahay gobolka Sool, maamulka SSC Khaatumo. Si wacan baan kugu diyaar garownaa. Ra'iisul Wasaare, waa ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan u taagannahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay, Xamse, soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii oo ku jecel. Ilaa iyo maalintii la yidhi Xamsaa soo socda ilaa hadda waxaan ku taagannahay bacadka. Waxaan ku leenahay, ku soo dhowow dalkaagii. Waa hoygii nabadda, waa hoygii muxuu ahaa midnimada, waa hoygii Suudaanta. Gobolka Sool waad garanaysaa, ay kaaga sheekayn mayso.
Aad baan u soo dhowaynaynaa inuu noo yimaado, booqashadiisa iyo safarkiisa intaa iyo in ka badanba inuu noo soo noqdo, waayo waa waddankiisii, waa caasimadiisii. Marnaba nooga fakeri maayo colaad la'aan iyo waxaas waxba uga baqi mayno. Waa waddankiisii, uu ku soo dhowaan karaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadna. Soo dhowo waan leenahay. Maanta saan bacadkaas u taagannahay baan berri iyo ka sii daran iyo ka sii wanaagsan baan bacadkaas ugu taagnaan doonaa, insha Allah.
Waxaan bacadka u taaganahay, qorraxda u taaganahay, maasha Allah tabaarakallah, inaan soo dhaweyno oo maxaa dhahdaayey annagana dhiirigelin iyo dareen wanaagsan bay noo tahay. Waa markii u horreysay, alxamdulilah, uu noo yimaado. Mar walba gacmo furan iyo.